Dhammaantiin oo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan, soo wada dhawaada. Islaantu indhaana waxnaan kala aragtay, waa yel bay noqotay, waa 200 oo sano bay jirtaa. Soo dhadhawaada. Madaxweynahaygii hore, madaxweynahaygina halkaan baan ka salaamayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan salaamayaa. Waxaan dadka maanta igu soo celiyey oo aan repeat gadaal aan ugu soo celiyana waxay tahay inaan gadaashiis dab la shidan. Waxaa maqlay wuxuu yidhi odagii filada joogay, mucaarad ma jiro, ma jiro mucaarad. Mucaarad waa jiraa, annagoo dhan baa mucaarad kugu ah. Beenaalaa tahay, been baad isagu sheekaysay. Nabad iyo nololoo dhan baa mucaarad kugu ah. Maxaan ku iri oo khaliifaduna ay ugu horeysa yaa gadaashiisna dabna lama shidan, waxna lama cuninin, sicir barar moogi, xoolo la'aan iyo gaajo moogi, gadaashiis dab lama shidan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo soo celiyo. Asagaa cadowga naga hortaagnaa, asagaa cadowga naga celinayay. Kuwa mooryaana oo bililqaystayaal baa meel isugu yimid. Madaxweynaha iyagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo noqod wanaagsan, wuu soo noqonaya. Anagoo dhanaa rabna, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ee daafaha caalamka joogaa raba. Abayo, kuwaasna ma lacag baa la siiyey? Dadka dhan ma lacag baa la siiyey? Kuwa Puntland jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa Koonfur Galbeed jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa Galmuran jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa Hirshabeelle jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa caawa gobolka Gada jooga ma lacag baa la siiyey? Kuwa sarta dheer ee odaga Geedanaar uu dhex fadhiya ma lacag baa la siiyey? Quluubta ibnu aadanka Ilaahay baa dadka u qasba. Ilaahay asagaana samaystay, asagaa wuxuu yidhi qofkaana fiiriya, qofkaana fiiriya. Dadka markii lagu leeyahay kana waa ehlu khayr, ummaddu markay isaga hor mara kacdo inuu ehlu khayr yahay, kana iga daa markii la yidhahdo waa ehlu naar, sidana loo sheegay annaga. Haye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shisheeyuu shalay yur lahaa, baarlamaanku lacagaa siinaya, mushaarka bulshada rayidku bixinay, mushaarka wiilasha ciidanka u dhiibay. Maxay ay toonay dowladaha shisheeye, safaaradaha iyaga caa waa beec, tii Jarmalku waa beec, tii Faransa waa beec, tii Kenya ku taalla qofkani nabad iyo nolol ka soo jeedaa. Jibriil baa dadka dalaq xabsi ku siinaya. Waxaad moodaa Kenya inay ayaga leeyihin, kalsooni iskuma qabaan. Waa aad nacaayi jirteen, wax walbaad nagu tilmaami jirteen. Geesinimo aan wax ku ilaalinaan lahayn, geesinimo aan idinku dhegaysano, gacanna dhegna adinka aan idinku dhegaysano, dalkana aan u shaqaynaan lahayn. Adiku saaka intiina ma haystaan. Allaysaama anaa dalka u ron, maxaad qabateen? Tuugo mooryaan ah. War horta masaaridii ma timid mase anaa moodahayay? Ilaahu maanaa mooday mase waa ay timid? Rushtii ma sugaynaa mase anaa mooday in rush mar ereborada la iska siinayo oo filla ku kaadi la siinayo? Abayow, ma soo dhowdaay mase anaa mooday? Haddaba taasna anaa caawa idinka dabageelaya. Xasan Dhoobac Dhoobac, Xasan Mooryaan waa beenaale, waa qaa'in, waa Shabaab. Cali Dheeru madaxtooyada dhexdeeda kula shiraa, ilaah waa ka igu og. Ninka la yidhaahdo Xasan Buldaanana, midka labada lugood dheeree meesha fadhiya, Ilaahay baan ku dhaartay, waa tuugo gaan ah oon aakhiro lahayn, oon Ilaahay lahayn, oo soo kana masaariya soo kacaysa saa kana masaari. Halkaan ogeysiis waxaan ka bixinayaa qof kasta oo Dir ah oo caawa imaqlaya: Masaari ninkii raaca naga mid ma ahan. Etoobiya wada raacaynaa gebigeen. Shalay Tigreega markuu waday Xasan saas u leefleefay, na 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 na, waa kii Jigjiga inta tagay dhaantada saa ugu tumanaya, asagoo gabro la socda, gabra ayagoo wada wada. Shalay Etoobiya waa tuu leefleefay, saa u leefleefay. Maanta muxuu ku diiday? Wuxuu ku diidaan annagana ku raacna Abiy Axmed. Gar iyo gardaraba anigu naagta raacsan baana. Wallaahi cidayadu waa wada culimo, soo lama yidhahdo dadka aamusan bay ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abiy Axmed baan raacsanahay. Masar markuu yimaado walaalkiis koobka biyaha u diiday, walaalkiis la dhashay koobka biyaha u diiday, ee siir Falastiin oo la duqaynay koobka biyaha siin diidayna, wallaahi baanan anigu maanta waxba ka sugayninin. Etoobiya cadow soo jireen anaga kanba cadow soo jireena igala dhexeeya. Shalay markay waddanka yaga joogeenna wiilashayada waa ku shiish baran jireen Masaariyo. Dadkii goobjoogga aaba afkooda iiga sheegay shalay markay UN-ka ay ku soo galeenna, Carabo annaga asxaab noogama tegin. Go back yaa Masr, yaa Masr, go back, you have to go back the home. Motherfuckerin, motherfuckerin dhashay Sisi, you have to go back your country. Adeer, annaga Etoobiya walaalaan nahay, walaalo.
Dhulka dadkayagii baa degan, xoolahayagii baa yaalla. Ayag waa dad walaalaheen ah, waa dad nala dhashay, weligeen kala tegi mayna annaga iyo Etoobiya. Laakiin Masar wixii meesha loo keenay, yaa wallaahi baadan Xasan oo kursina ku boobayn, oo bilaahi baadan kursi ku boobayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh, haddaadan maalinba maalintay ka cuntahay fashilka ugu xun aada faraha la gelina weligaa ha islaami. Saas baanaad ku dhammaysanaysaa. Sidaa aad caawa ku taagan tahay baad ku dhammaysanaysaa ood ku tegaysaa. Qof aniga iga dambeeyana ha weydiini. Haddaad adduunka cirka carabka u gaarta, adiga iyo odaga Jabuuti jooga, yaa adeer, annaga Etoobiyan garabkeedna Abiy Axmed baan raacsanahay, oo wallaahi ah in biyo xidhaankiisa la taabtay inaan la ogolay. Kuwa badanoo waxaa arkay isugu sheekaynaya Etoobiya waa baaba'da Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa one nation, one Soomaali. Tafaraaruq iyo qabiil googooyay inay samaynan koobka biyahaan iska ogolayna. Qofka Itoobiyaanka waa one nation, one nation weeye. Calankooda iyo ciidooda iyo dalkooda waa biyo kama dhibcaan. Qofkii sheegay oo been baad sheegtay, Ilaahayna aad u sheegtay, addoommadana aad u sheegteen. Etoobiya waa one nation. Ninkii tagay ee airportkooda ka dhoofana waa ogyahay. Anigu laba goor baan airportadooda ka dhoofay. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, muraayadda ay tahay idaan malay karin. Wiilka Itoobiyaanka ee qashinka wuxuu ku leeyahay banaanka xataa haddii la dhigaha laga qaado airportkoodana, Heathrow Airport iyo caawa airportka waxaan u malaynayaa Etoobiya kan Etoobiya inuu weeyahay. Jaalo, waxaad adigu ka sheekaynayseen iyo cariishada aad joogtiin iyo dhiiqooyinka aad joogtiin dalku ma ahan, waana laysduqaynaya oo wallaahi ah Masaari. Wallaahi annagoo dhan baa la dagaalamayna. Jaalla Daarood baa ka soo horjeeda, jaalla waxaa ka soo horjeeda Dir, jaalla waxaa ka soo horjeeda iisheeg Raxaweyn, jaalla waxaa ka soo horjeeda iisheeg beeshaan dhexe oo walaalaheeda. Gebigeen saan u dhanna inta adiga ku raacda maane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaana loogu dharta Etoobiyaan wada raacsada. Anigu Etoobiyaan raacaya iyo Carab markay meel isugu yimaadaan. 400 oo qofood oo wada aqoon-yahan ah addoon la degtay, xataa meel lagu aasaa la waayey. Halkaa intay ka bilowda, halkaa qalinka uga bilowda, halkaa uga bilowday bay wiilashana labada kaliyood kala baxaysa iyo beerka, maxay ay toona iyo wadnaha. Gabdhahana ultra ay kala baxaysa. Ultra waa tii ayagoo toltolo la keena. War maaray Masaariyo iisoo macaanaanaysaa? Ninka Masri wado maaruu Masri Carab ii macaanaanaya? Carab Falastiinkoo biyaha u daraan. Yaa xayawaan, yaa xayawaan Masr, yaa Carab, yaa xayawaaniin ku noqda. You have to go back. Dalkayaga ma rabno Masaariyo inay joogto abadan, baraalli kama dhixin. War aniga ninka Masarkaa muxuu ii samaynaya? Maa wiilka shalay Xasan waxaa loo dhiibay ciidan full ah oo Turki soo tababartay oo Eritrea ay soo tababartay. Markaasuu Macawisley ka doortay si loo yidhaha dalku waa baabay. Xasan shacdaa dheelaysa, shac ka fog baan anagu wadnaa. Taad adigu wadid mid ka fog baan wadnaa anaguna. Waana calaacasaas oo tima ka soo baxdaa kuri inta laba sanduuq dhigatid inaan madaxweyne lagu lahayn. Mooryaantii shalay teendhada kugu dooratana inaysan dib damba noogu kaa dooranaynin. Ilmahaagii baa gaajo dharkay, adigaa dhargoo gaajo ahaabaa dhargay. Ciyaalka yaryarka oo masaakiinta oo qabiilka adiga kula sheeganayo, Soomaali adigu ma iidi, ayagana waxbaa ka dabargoyna habrihii dhalay. Maanta wiilkayga soo baxa haddii la yidhahda, abadan inuusan qabiil banaanka u istaagayn abadan. Xaaraan. Anay dhibkiisu i dhibayaa. Hooyo kastayna ogow cunugaad adiga dhashay dhibkiisu inuu adiga ku dhibayo. Xasan wallaahi waa tuug, oo bilaahi waa mooryaan, oo tallaahi waa Shabaab, oo nin yaqaanaa loogu dhaartay asaga iyo Cali Dheera lacagta ummadda ku gorgortama. Masaarina wuxuu u keenay Etoobiya. Aniga afgaran weyne, Etoobiyaanaan rabin, odaga Jabuuti joogaanaan rabin. Dalka annagaa iskale. Markaan Etoobiya inta wada raacno aan dalka difaaciisa aan wada dhaqaaqno, markay Masar naga baxdana Itoobiyana gurigeediiay ku noqonaysaa. Laakiin waa goorma? Waa marka airportka la duqeeyo oo madaxtooyada la duqeeyo. Rush rush mar indhii nooshantaa, rush iyo rush waad arki doontaa. Waxaan sheega been bay u badnaanayaan haddaad arki weysaan filla ku kaadiyo la baabi'iyey. Gormaan idin iri war Masaari waa soo ordaysaa? Odaga dhan Soomaaliya wuxuu dhaafsaday asaga iyo kuwii la soo shaqeeyey. Luga Dheere waa ogyahay in Masaari meeshaa la keenaya. Xamse mayd baa fakaday, mayd baa fakaday kii lahaa. Masar buu ugu tegay, waraaqaha dadka soo saxiixuu ka mid ahaa.
Ninkii sheegayna been buu sheegay. Mahad Salaad baa soo dhameeyey. Kan gaashaan dhigoo xariga u harsan yahay baa soo dhameeyey. Xasanna markaasuu taga saali guriga qasrigaa baa lagu siinayaa. Guriga arey maanigaa iska leh, ma laysoo tusi karaahe? Waa lagu soo tusi karaa. Qasrikan weyn aniga maa iska leh. Adigana hal shuruud fuli baa lagu yidhi inaan Xamar cagaha gelino. Saan ka Etoobiya baalka ay oodatay, meesha webiga ah ay xaraysatay, saan gantaal ugu dhifano. Laakiin waa goorma? Wallaahi baan hal xabo oo Masriya noqonayn, hal Masri ah wallaahi wuusan noqonayn oo bilaahi wuusan noqonayn. Allow yaa idilaa masaariya dareera subaxa saakaya waa soo wada jeednaa. Etoobiya waa dariskayaga, waa walaalahayaga. Darisku waa isdilaan, waana heshiiyaan, ganacsi baa dhex mara. Laakiin saakay anoo Itoobiyana dhul iga jiro, dad walaalahay ay yihiinna, saaka u malayn maya inaan Carab dabaxaaraa raacaya ku raaci aan mayo. Xasan, madaxweynena nooma ihid, mooryaan tuug ah baa tahay. Wax aad madaxweyne noo tahay male. Qofka ku riyoonayowna wallaahi Beledweyne baa midda ku dhegan, maxaa lahaa, Feerfeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaa gantaaladood yaa saa u suran ilaa Galmudug, ilaa Galmuran, meesha ay xuduudka isgalayiin beenaalaha. Wallaahi baabuurtooda iyo ciidankooga kunbuday tagan ilaa afka Gado. Bahashaanu xisaabta intaa ka taqaanaa way ka badnaanaysaa. Ninkii Masaari soo raacana waa noo dagaal. Soomaali weyn saan u nahay, annagoo Itoobiyaanka la soconna iyo afartii la socotana waa noo dagaal. Wiilkayga wuxuu lacagta inta ku waaya nin kale loogu baryayo, sow edab darro ma ah? War wiilkaygii baa gaajoon, war mid baa isbitaal jiifa, war mid baa ay jiifa. Macawislayda shalay markuu wadana wax kale uma wada. Xasan waa nin masayrsan oo nin asaagiisa ka masayray. Farmaajada Soomaaliya oo dhan baa la jirta, oon kow anigu aan ka ahon, laba anigu aan ka ahay. Maxaan ku iri? Qarannimaana ku raacay qaran. Wallaahi baanan weliga iyo Allah wuxuu isiiye aanan arag, laakiin qarankaan ku arkay. Qaranka caawa safaaradda Faransiiska beeca 2 malyan bay joogtaa. 2 malyan, 2 malyan maquud baa dhulkii ilaa Maxamed Siyaad Barre uu gaday. Safaaraddii Jarmalka ku taala Boolmiya eed ku tiilay baa caawa ayadana 1.5 malyan ah. Soomaalidu dhihi karaa isiiyo intaa iyo ka badan siin karta. Yaa xoola siin karay? Gaajo, gaajo agagas a weeye. Jibriil oo wuxuu keensaday Nairobi geystay, Jibriil oo qabiilka keliya gitaarkiisa garaaca, Jibriil oo mid baan orkankanya jooga u geeyay. Jibriil oo mid baan kuu sheegaya, shalay madaxweynenimada markaad u socota, anu horta dadkii ku taageersanaa baan ka mid ah. Wiil dhallinyaraa weeyaan la hadduu ka soo baxo waxna bedeli kara. Safaaradda nidaamkaa ku haysidoo dhan waa ku ogay. Inaad dadka lacagta ka guratid waa ku ogay. Inaad dadka baasaboorka aada siin waa ku ogay. Inaad qabyaalad aad ku bixisid waa ku ogay. In inta lagula soo had lagu yidhahdo hebel nabad iyo nolol buu ka tirsan yahay hala xirina waa lagu ogyahay. Annagoo dhan baana nabad iyo nolol ah. Jibriilow, cagaha dhulka dhig. Xasan waa tegayaa siyaasadana weligiis isagoo qof maranin kama uusan tegin. Xasan waa og yahay. Shalay markuu mucaaradka ah Sheekh Shariif buu watay, sukaarkuu dadka ka gubaa. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhartay. Jibriilow, ka fariiso, ka fariiso, ka fariiso waddanka adduunyo baaqigaa hariya. Xasan waa tuug, Xasan waa beenaale, ilmihiisu waa gaajo. Meel walba, meel walba oo dhaqaaqaysa naagtiisi iyo ilmihiisi baa loo dhiibay. Aawo dalka dadkii lalaha yaad u madaxweynaynaysa? Ma odaga Jabuuti jooga iyo tinka inaan warkiisa anigu yeelayo? Dayuuska ah, laba calool, laba calool. Abiy Axmed markaa la war Abey Axmedow, laba calool saad u malaynaysa ma been baa la iiga haysta, been baa loo haysta. Waxaa lalahaa maya, ma dhici karto. Waagii Abiy Axmed iyo uu isku arkay Muuse Bixi isku arkay gardhadii uu gardhadayna saaka waa qabaa. Labay ciidamada Beledweyne kuu fadhiya amba bulbulka cunana ay noqonayaan. Hadda ka horna waa kuu sheegay labo: inay qaranka shaatigiisa inta gashtaan ay dagaalka nala qaadaan iyo inay guryahoodii Jabuuti ay ku noqdaan. Wallaahi Soomaali baan dhaafayn oo bilaahi Soomaali baan dhaafayn. Nin niman masayray oo najaas ah, laba calool oo waddankayaga ku dheerayo leh, maxaa iga galay? Waxba hadduusa kaa gelina, baaqiga iyo inta badan baa hari Ilaahay idankiis. Kuwa beenta buufinayowna wallaahi meel kasta ay joogta lidkeedii iyo adduunkeedii Etoobiya waa diyaarsatay, xataa migageedii diyaarsatay. Wallaahi ninkii u malaynayowna Etoobiya waa isdagaalsantahay, beenaalo beenaalo dhalay baa tahay.
Abiy Axmed iyo dadkiisa, shacabkiisa waa one nation, one nation bay caawa isku yihiin. Masaariya inay soo socotay ogyihin. Kooda buuraha ku jira xataa hadduu isdagaalsaya, qoriga halkan baa loo soo wada qaadanaya. In webigooda ay ilaashadaan baa loo soo qaadanaya. Nin dantiisa raacanayana, intaan anuu kaba dhaqo u noqon lahaa, gurigaygaan kaba dhaqo u noqonaya. Xasan Bada waa iibiye oo hawadii lacagteedii wuxuu ku shubtay, baashii ku shubtay, Imaaraadku ku shubtay, oo caawa Carab waa noo keena. Wax allaaliya wax nagala dhexeeya la arg oo odaga Jabuuti adabadu ka wataay, oo odaga Jabuuti baa dalka madaxweyne ka ah. War Soomaaliya sooma habaarinin, soo nalama habaarinin. Meesha dhan labada meelood ee loo wadayna waa meeshaan Hirshabeelle maal yidhaahda ah ee badda ku taalla xunta ah iyo Koonfur Galbeed baa loo waday. Koonfur Galbeedna saaka indhaha la wada hayaa, waa la soo jeedaa. Xaafadu waxay xaafad ugu soo gudubtaana waa xasarad. Cid aad u keenaysid Masaari lama arko. Kuwaaga soo uma wadid, kuwaaguna beriyaan ayaga fuulma lagu waalin. Wallaahi baanaan ciidan u aabba yeelin, oo bilaahi baan ciidan loo aabba yeelayn. Masaarina meeshay ku dhammaan lahayd caaway dhex taagantee. Xasana waa kaa saarto tuuga aruurtoo gaangaan dhalay ahbaatiinon calan u naxayninoo ciid u naxayninoo muwaadin aan ahaynoo sharaf aan lahaynoo dalnimada iyo dadnimada ka xiga tuuganimadaa tahay. Xasano mooryaan ah oo weligiis iyo aliis dhargina. Ilmahaagaa xaaraanta cuno oo naagahaagaa xaaraanta cuno oo adigaa xaaraanta cuntid oo afarta kula shaqaysa xaaraanta cunto. Bahal xun oo afaar qabiilista caloosha ka bukaa tahay, Ilaahayna la hortegaya maalinta yoomalqiyaama qabyaalada. War maxaa qarankayaga iyo isku keena dowlado isku muuqmuuqanaya? Maxaa noo keenay annaga? Maxaa annaga noo keenay? Xasan caaw hadday laba qabiil isku baaba'aysa waa iidiisa. Ma si fiican ha loo dhuujiyo le baasha loo dhuujiyo. Wallaahi baan ku dhaartay inaana been sheegaynin. Laba hadday isdilaysa inuusan wiilal dhallinyaraa meesha ku ragmanaya, kuwiisana ilaa caafimaadkaan ilaalinaynaa baa lagu leesaa. Guntiga hoostiisa lacagta kugu xiran baa lagaa furanaya. Hay hal ilmihiisa keliya iyo waxay dhaleen iyo waxay qabaan intuu u dhiibay. Haddii caawa qabiil uu isdilayana waa isku soofaynaya. Wuxuu leeyahy, "Waryaa hadal hebel, caawa hebel iigu yar intaanoo lacaga qadal halkaa tag, hadal iyo waran waran u sheeg dadka, warka u sheeg." Inuusan laba qofood kala celinaynin. Ruuxii Xasan yidha waa Soomaalina waa beenaale. Xasan waa beenaale. Waddanka in la baabi'iyo oo lagu kala wuleelo Xasan waa iidiisa. Madaxtooyada wajixumadu la fadhiyaan oga, oo sharaf xumadu la fadhiyaan oga, oo dad xumadu ula fadhiyaan oga, oo maalin Ilaahay keena dadka labalabo isugu diraan labalabo. Ilaahow iimaanka saadiqa iga qad. Inta hooyo wiilkeeda uu wado Cali Gaafa uu wado yiri waa soo tababarayaan, cadad iyo xisaab leh. Wara ilmihiina ka reebta. War Xasan ilmihiina ka reebta, wiilkiisa ku dhiman maye. Ilmihiina yaan dabka lagu shubina, ka reebta. Xasan waa tuug, waa nahaab. Wallaahi buusa kanaa ku xiga Xasan aqooninin oo kanaa kugu cida uusan aqoonin. Dalka see loo boobaabo Xasan yaqaanaa. Kaarta beenana waa isku dhiftay. Odaga xumo Jabuuti joogana waa u dhiftay dhalinyarada. Caawa habeenkii fayriska. Xasan beenaalaa tahay, qaa'inul waddan ah. War aniga Masar maxaa iga galay? Maxaa iga soo galo oo dhaqaale ah? Masar ayagaa gaaja, ana riij baana ah. Saaka badahayga iyo dalkaygaa iga badan. War maxaa Etoobiya shalay soo ma ahayn kii lahaa Maxamed Siyaad Barre been buu noo sheegi jiray inta Jigjiga tegay oo ciid Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oon calanka Soomaaliyeed xataa laga arki karin? Kii dhaantada shalay ku tumanaya soomayn, kii Tigreega ee gabra naagaha intuu naasaa saa u qabto naagaha nimanka qaba uu lahaa, "Waryaa hebelow, naagtaada ii keen, waryaa waa aad rabtay." Haye, saaka haddii naaskii la daayey oo dabadii farta laydinka gelinaya la daayey, ma waxaad leedahay saaka maa qasab dadka lagu dilo? Ha la dilo dadka miyaad leedahay? Nalama dilayo. Masarna ma rabno. Masar hadday naf leedahay oo dad ay naf u hayso, walaalaheed koobka biyaha u darto. Aniga iyo Etoobiya kala guuri mayno oo kala tegi mayno oo meeshaan wada degannahay. Etoobiya in aniga la iisii dhaafo, aniga la iisii xawaareeyana subaxa saakaya waa diida Xasan Beenaale. Tuug qaa'inul waddan ah oo nahaabana waa adta. War nimankaanu hadday eega ismacsanayaan, dowlado waaweyn weeye. Ilaa waqtigii rasuulladay wada joogeen, ilaa Fircoono iyaga kasoo wada iskumeen bay joogeen. War Ilaah baan idinku dhaarshay, iyaguma isdilaan? Maxaa anigoo masaakiin ah oon madfac iska celi karinin, oon madfac qaadi karinin, oon tabarteeda aan dhammayn, mid xumo duuflaan ah oo qori si jeesta u waday maalinna uu isbaaro u dhiganaya baa saaka madaxna looga dhigay. Mid eber ah oo moos shalay bagxamar ku gadaya baa guddoomiye baarlamaanka laga dhigay. Sirgule garab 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 kule.
Hay, waxaa soo miiran baa naloo dhiibay aan xil dowladeed iyo haykal dowladeed aan garanaynin. Markaasaa saaka waxaa leeyahay waa dalka dowla doorashu gala, doorashana ma gelaysa. Beenaalaa tahay, tuug qaa'inul waddan aana waa tahay.